Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Saake waa Sabti, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Bakistan ay nagta ka saartay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Hindiya. Waxaa sidoo kale ay Bakistan diyaaradaheeda drones-ka dul tageen magaalada caasimada ee wadanka Hindiya, halkaasoo la sheegay madaxda Hindidu in cabsi weyn ay soo food saartay. Saakay waxaa kulan xasaasiya leh ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo saraakiisha reer Bakistan ee rugcadaayada ah ee gacanta ku haya hubka nuclearka ee Bakistan. Haddaba tafaasiil ku saabsan halka xaaladdu ay marayso barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhanka magaalada Gazana waxaa saakay la arkayay diyaarada helicopters ah oo daabulaya dhaawacyada iyo kuwa ka dhintay markii la sheegay Alyaasiin inuu si la yaab leh uga adeegtay xaafadda Ashujaaciya oo ay isku dayeen taangiye ka tirsan ciidanka Israa'iil inay soo maraan qaybo ka mida deegaankaas. Haddaba wixii ka dhacay halkaa iyo dagaalkii dhacay iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Magaalada Istanbulna waxaa la sheegayaa in warar dheeraada ay kasoo baxayaan gelinkii dambe ee shalay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay halkaas oo rasaas lagu furay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladahaas iyana barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waa Sabdi, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey, iyadoo arrimaha Bakistan iyo meelo walba caalamku waxa ka taagan ay noo soo socdaan oo warar aan idinkaga hayo. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa saakay Kataa'ibul Qasaam ayaa sheekay saakay inay ku quraacdeen oo ay dukum daakum ka dhigeen taangiye ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta oo isku dayayay duleedka xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya oo ku taala dhanka waqooyi inay soo maraan. Haddaba Ashujaaciya horay ayaa loo sheegay guutooyinka ka dagaalamaya Gaza, guutooyinka ugu halista badan oo la yidhaahdo guutada Ashujaaciya ayaa halkaa ku sugan. Waa meesha lagu laayay saraakiil badan, maaragtay dhibaato fara badan ciidanka Israa'iil khasaaraha ugu badan meelaha loogu geystay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhanka waqooyiga waa lagu baabi'iyey. Waa tii maalmo ka hor oo maaragtay Rafax iyana lagu helay oo nagta looga saaray oo guutada Rafax halkaa ay markaa ku baabi'isay. Haddaba saakay maxaa dhacay? Xaaladdu waa sidee? Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka qortay wixii saakay dhacay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dhaawac ah loo soo daabulayo cisbitaalka la yidhaahdo Taal Hashomer oo Israa'iil ku yaala. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin helikobtarada Israa'iil ayaa waxay soo qaadayaan tiro ciidanka dhaawacmay ah oo markaa la geynayo cisbitaal la yidhaahdo Tal Hashomer oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay khasaarahan inuu yimid kadib markii gaari military oo markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu la kulmay weerar. Weerarkaas waxaa loo isticmaalay sawaariikhda garabka laga gano oo markaa lagu weeraray ciidanka Israa'iiliyiinta, sida warbaahintoodu ay sheegayaan. Dhanka kale, diyaaradaha helicopteriska ah ayaa la sheegay markii shilkan uu dhacay kadib inay bilaabeen inay ridaan madaafiic oo markaa ay ku kala eriyaan muqaawamada si dhaawacyada iyo dadka dhintay halkaa ay uga qaadaan. Marka saaka waxaa leeyahay social mediahii Falastiiniyiinta waxay leeyihiin saakay siday tahay muqaawamada ugu quraacatay. Saakay Sabdi ahayd, nimankanu duleedka Shujaaciya iyagoo maraya oo isla meeshan ma ka soo dhowaa nimankii ayaa dhulka inta looga soo baxay ayaa waxaa lagu salaamay Alyaasiin. Alyaasiin keliya lagu adeegtay. Alyaasiinku waa qoriga garabka laga gano ee lagu dhufto maaragtay taangiyada. Magaciisa waxaa leedahay Alyaasiin 105.
Waa midka ay naceen, waa midka marka ay magaciisa maqlaan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin dagaal uma socono Gaza. Sababtu maxay tahay? Taangiyadoodii ugu khatarsanaa oo lahaa maaragtay wax ka dhex bixi kara ma leh ayuu isaga dabadhabaxayaa. Marka waxaan leeyahay markabaadka marka meeshaa lagu helay oo lagu gubay iyagaa leh, laakiin iyagu ma sheegayaan wax dhintay iyo waxaas. Waxay leeyihiin cadad ka tirsan ciidankeena oo dhaawacmay ayaa cisbitaalka loo qaaday. Cadadku waa meeqa? Meeqaa dhimatay? Ma jirto. Laakiin nimankan Alqasaam waxay leeyihiin wixii meesha soo galay siday taasaakay ugu quraacanay oo halkaa ayaan ku dubanay leeyihiin. Haddaba marka tafaasiil badan oo dheeraada lama hayo. Wixii arrimaha ka soo kordha waa arki doonaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka sheekadan ka socota ama xiisadan colaadeed ee ka taagan Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya, nimanka Bakistaaniyiinta ah muddooyinkan difaacay ku jireen, laakiin waa laga badbadiyaa laleeyahay. Dhowr jeeraa la weeraray, way iska caabiyeen, waa la weeraray, way iska caabiyeen. Shalay gelinkii dambe ayaa saddex saldhig oo ay leeyihiin waxaa lagu soo weeraray gantaalo. Gantaalihii qaarna way iska dhiciyeen, qaarna ku dhacay marka xarumihii milatariga, weliba ciidanka cirka. Markaasaa nimankii Bakistaaniyiinta ahaa way fariisteen, go'aanay gaareen. Haddaba go-aankii marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Bakistan waxay ku dhawaaqday howlgal loogu magacdaray Albunyaanu Almarsuus oo ka dhan ah Hindiya. Albunyaanu Marsuus ayaa layidhahdeen howlgalka waa howlgal oo khatar ah ayaan samaynaynaa yidhaahdeen. Markii ay howlgalkaa sameeyeen, markaasaa waxaa leeyahay wax badan kama soo wareeganin, durbaba waxay bilaabeen inay sawaariikh iyo gantaalo ku garaacaan goobaha ay joogaan Hindida. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan cajiibka ah iyo wararkan soo kordhay Aljaziira ay qortay waxaa ka mid ah, waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, sida uu kusoo waramayo waryaheena dalka Bakistan, afhayeenka ciidanka Bakistan Genaraal Axmed Shariif ayaa wuxuu sheegay in Islaamabad, waa Bakistan, ay markaa samaysay howlgal military oo ay ugu magac dartay Albunyaanul Marsuus. Haddaba arrinkaasi waxaa looga jawaabayay weerarada cadowtinimada ah Hindidu sida isdabajoogga ay usoo qaadayeen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabeen Bakistaaniyiintu inay ridaan sawaariikhda dhulka dhulka la yidhaahdo oo ridadoodu ay gaaban tahay, kuwaasoo la sheegay in markaa ay guurguuri karaan, hadba meel la geyn karo. Haddaba weerarkaasi markuu bilowday, waxaa la sheegay in markaa weeraro lagu soo qaaday goobo saldhigyo ah oo Hindidu ay lahaayeen, oo markaa weeraradaasu ay dhanka Bakistan ka yimaadeen. Mas-uul ka tirsan xiriirka caamka ah ee ciidamada wadanka Bakistan ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha droniska ah ee Bakistan ay lahaayeen oo ay weerarka ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay galeen hawada wadanka Hindiya oo markaa ay u gudbeen dhanka Kashmiir. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in caasimadda wadanka Hindiya dusheeda ay tageen diyaaradaha droniska ee Bakistan, taasoo khalkhal fara badan abuurtay. Waay marka waxaan leeyahay Bakistan Albunyaanul Marsuus ay la baxday maaragtay howlgalkeeda. Markaasay saldhigyadii iyo xataa caasimadii ayaa maaragtay la kortagaa la leeyahay Hindidii. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, nimankii Hindida marka halkaas way yaaban yihiin. Wararka kale ee sheekadan ku saabsan ee soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la leeyahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, gaar ahaan kuwa haya hubka nuclearka mas-uulka ah, nimanka mas-uulka ah hubka nuclearka Bakistan oo odayaasha ayuu la kulmay. Haddaba marka aan idintuso wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa kulan deg dega isugu yeeray hay-adda iyadoo ilaalisa hubka nuclearka ee wadankaas, kadib markii Hindidu ay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigyada ciidamada cirka Bakistan.
Ujeedaa marka saldhigyada ciidamada cirka waa meelaha nuclearkaas uu yaalo waaye. Marka Hindidu waxay isku dayeen inay meelaha weeraraan. Marka maxaanu ka yeelaynaa waaye? Mar kale meelba nuclearkeenu ka dhow yahay ama hadday soo haweystaan in nuclear loogu jawaabo. Marka kulankaa isaguna aada u xasaasi u yahay, hadda dhow ayuu maaragtay kulankaasu socdaa la leeyahay. Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, weli waxaa socda dhexdhexaadintii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, dhinacyada inay isdejiyaan, wadahadal isugu yimaadaan ku baaqayaa. Sacuudi Carabiya wasiiru dowlaheeda arrimaha dibadda ayayba dirtay, Hindiya ayuu tegey, wuxuu sidoo kale tegay Bakistan 8 iyo 9-kii bishan. Wadahadalada iyo dhexdhexaadinta iyo dadaalada nabadda dhanka kale way socdaan. Marka labada dhinacba markii la fiiriyo, waxaa leeyahay wax nabadda diidan ma leh. Haddana nimanka Hindida ma joogsanayaan, mar walba juqajuqaysay wadaan. Marka hadda Bakistan waxay yidhahdeen mar dambe difaac maba ku jireynaba, albunyaanul marsuus aa layidhahdaa, alaabtan nimankan dabka caabuda waa ku kala tuuraynay dheheen. Marka sheekadu halkaasay mare, xaalku marka ma sahlana. Wixii warara ee kasoo kordha arrimaha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenna. Waxaa noo soo socdaa qodob muhiima oo ku saabsan rasaas lagu furay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul. Haddaba sheeko la yaab loo arrinkaa ka taagan waan idiin hayaa, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa Israa'iil. Warbaahinteeda ayaa saakay mar kale waxay ku celinaysaa, iyagoo soo xiganaya mas-uuliyiin military, in Israa'iil ay caraysan tahay oo ay doonayso inay ka aargudato Yamaniyiinta kadib gantaalo isxigxigay oo ay kusoo weerareen iyo hawada Israa'iil oo diyaaradihii ay ka kala carareen. Marka waxay leedahay nimankanna go'doomiye meelaa saaraynaa. Waxay sidoo kale ku soo dareen xisaabta mas-uuliyiinta Israa'iil, Iiraan meelo ka midana waa duqaynaynaa, gantaalahana lagu soo weeraray Iiraana iskale. Marka aditusu marka hore telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay ballaariso weeraradeeda ay ku qaadayso Yeman, sidoo kalena ay garaaci doonto bartilmaameedyo ka tirsan Iiraan. Waa riya maalmeedaa leeya. Ma maqli jirtay ninkan maba seexanina siduu u riyoona? Ma maqli jirtay sheekadii ahayd? Marka sheekadaasaa meesha ka socota. Nimankanu Yaman ayaa qaata bilaahi ka taagayiin, hawadoodii ka xirtay Xuuti ah oo jabhada. Markaas waxay leeyihin Iiraan ayaa waxaan rabnaa maaragtay inaan ahdaaf ama goobo muhiima Iiraan ka weeraro, sababtoo ah gantaalaha nal kusoo weeraraya Xuutiga uu nagta nooga saaray Iiraanaa siisay Iiraan. Marka labadooda isku kaana kaan dhaabaan. Marka khubarada waxay leeyihiin dagaal uu Maraykan ka maqan yahay Israa'iil ma aadi kartaa horta? Inay haweysato iska dhaafe, maaragtay waa sheeko, waxaan waa iska khuraafaad. Maraykan meeluu ka maqan yahay may dagaal u aadi kartaa? Mayaa sheegin, waxaas wax jira maanaa le. In Maraykanku dib ugu soo laabto dagaalkii waa ka laabtay xabad joojintii Xuutiga uu yidhaahdo sidaa uu dagaal kusoo gala maane. Israa'iil keligeed inta baxdo Iiraan weerarto maya ma weerari kartaa? Mayaa sheegin, waxaan waa iska sheekale. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen. Fariinta ayaan idiin hayaa, adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan. Dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab.
Ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa Sabdi, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa sida lagu qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Rasaas ayaa lagu furay qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul, waxaana la sheegay qofkii lagu tuhmay rasaastaa in la qabtay oo ciidanka Turkidu ay qabteen. Haddaba marka warbaahinta Turkigu sheeko badan ay qorayaan wixii oo dhan. Marka jariiradda waxay leedahay ninaan la qabtay wuxuu watay baastoolad iyo sayfuu watay, seef iyo baastooladuu watay. Shan baalooto oo baastoolada ayuu ku riday qunsuliyadda, wuxuuna ku qaylinayay: "War ma rabno Israa'iil, dalkeena nooga guurto. Nimanka madaxda noo ah waa munaafiqiin, Israa'iil aan necabnahay, kanaan samaynaynaa," dhaha. Israa'iil safiiradeeda iyo diblomaasiyiinteeda Istanbul iyo Ankara jooga. War waxaas wuxuu dhahay yaa loo sheegaa? Marka meeshii waxaa tagaa leeyahay niman ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa tegay. Ninkii waa la qabtay. Ninka waa nin hadda ka hor toddoba dembi loo haystayba, hub sharci daraa inuu haystay, waxyaabo fara badan, wax isdabamariyey, waxaasoo dhan maba. Ninkan wuxuu leeyahay wadankan Turkiya la dhahaa, Israa'iil xasuuqay geysatay, ama inay cadow noo noqoto ama inaan saaxiib la noqono wax ka dhexeey ma jiraan. Annaga maxaana loogu munaafaqaynaa, uu leeyahy. Wuxuu ula jeedaa Erdogan iyo raggiisa wadanka maamulo oo Israa'iil mar walba meel walba ka caaya. Haddana wuxuu leeyahay qunsuliyadooda waata calankoodiia ka babaraa Istanbul, Turkiga tag safaaradoodii ore ayaa loo sheegaa u dhahay waxaas. War waxaan ruwaayad waa u dhahay. Ninkaa bastooladiio inta la baxay oo keligiis nagta ka saaray, laakiin bastoolad niman guriga ku jiro waxba kama tarto. Marka shaakada halkaas socota. Marka waxaa leeyahay ninkaa waa hal qof oo ka mid ah dad badan dareenka ay qabaan oo Turkiya, dad badan oo caraysan oo Turkiya dareenka ay qabaan in maaragtay dowladoodu ay munaafaqaynayso leeyihin. Waa manoo munaafaqaynaysaa leeyihin dowladdu Israa'iil waa necbahay, mada kalena safaaradeeda iyo diblomaasiyiinteeda halkaanay ku feesteenayaan. War waxaas yaa loo sheegaya dheen, adduunka beenaa laysu sheegaya dheh. Haddaba barnaamijkayga qodobkaas ayaa ugu dambeeya subaxnimo. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan haddaad cusub tahay subscribe-ka ka ilooba YouTube channelkeena, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.